Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul Aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey. Wixii laga sheegana waa waxaan markaasi waxba weyn aanan taraynin. Alxamdu lilaahi, sharaf bani aadan iyo karaamo hadduu leeyahay, waxaan shaki nooga jirin inuu qudbu zamaan ahay sheekhayni Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cismaan Xidig loo yaqaano, magaalada Muqdisho ayaa Ilaahay ku oofsaday. Waxay ila tahay inay qaniyun cani tacriif uu yahayoo shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan. Ummaddan ummatulmuxameda cumrigeeda Ilaahaa u barakeeyey, cumri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey. Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul Aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey. Wixii laga sheegana waa waxaan markaasi waxba weyn aanan taraynin. Alxamdu lilaahi, sharaf bani aadan iyo karaamo hadduu leeyahay, tii Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay midda ugu weyn ah zaminka maanta la joogo. Maxaa yeele waxaaba ku tusaayaba sharafta iyo maqaamka uu leeyahay, nisbada uu iska leeyahayoo intaasoo culummo waaweyn oo ajillaa oo caalimiin ahoo mashaahiira inuu ku abtirsado, asaguna dhaxalkoodii uu qaatay, intaasna uu dacwada iyo diinta islaamka fidinteeda ku soo jiray. Wuxuu shiiq u yahay caalamka dhammaantii, shaykhulislaam weeye, shaykhu Soomaal weeye. Alxamdu lilaahi, wakhtigan cid maanta iimaan leh amba diin leh amba aqoon leh oo shiikha maaragtay sheegi karta intaasou yahay dhihi karta ma jirto xaqiiqatan. Marka alxamdulilaahi, sheekheenni Ilaahayaa oofsaday, meel khayr badan baa Ilaahay u waday. Intaas wax ka badan oo la dhahaya ma jirto. Soomaaliya haddaan nahay, dal iyo dibad meel ka soo joogno, maanta aanu soo ducayno asagoo maaragtay waxaa la yidhaha alkaamilu yaqbalu alkamaal, kaamil ayuu Ilaahay ka dhiga, laakiin kamaal waa aqbalaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay beddelkiisii Allahna siiyo, qalbigayna ku mataal wax beddeli karaa la arkaa, laakiin Ilaahay u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo Ilaahay owliyadiisoo saalixiina oo waxna asaga ay dhaleen, waxnuu wax ka soo bartay, waxnuu la soo samintamay ayuu la soo joogay, Ilaahayaana asaga ku beddelay. Haddana Alla waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa Ilaahay noo waariyo, oo insha Allahu tacaalaa culummadii Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay badiil ay u noqoto. Asagana waxaan ugu ducaynaynaa Soomaaliya oo dhan annagoo lisaankooda ku hadlayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jannaat firdowsa uu geeyo, Ilaahay qalbigeenna uu dejiyo, Ilaahay sabar uu naga siiyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.